Bismi illaah walxamdu lilaah. Insha Allahu tacaala waxaan barahaynaa beriga yowmi-idin iyo yowma-idin. Yowmi-idin oo miinka hoos ka shaqlan yahay iyo yowma-idin oo miinka oo kor ka shaqlan yahay. Yowmu-idin oo miinku godan yahay kuma jirto qirada Abi Camraha iyo Xabsa toona. Ma aqaan haddii aad ka keeni doonto Warash iyo inta kale, laga yaabee inay jirto, laakiin Camraha oo aan ku sharxayno cashirada waxau qabaa yowmi-idin oo hoos dhig ah iyo yowma-idin oo kordhig ah. Waxuu qabaa hoos dhig iyo kordhig. Waxaa aan soo qaadanay oo aad rabto aan rabnaa inta kalena u qiyaas qaadato yowmi-idin. Yowmi-idin waa saddex xabo. Yowmi-idin bibaniihi, aayadda 11aad, saala saa'ilun. Yowmi-idin waaye, waa hoos dhig. Yowmi-idin bibaniihi, halkaas iqlaabaa ku jiro ama minqalab ku xisaabtan. Huud, yowmi-idin ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz, aayadda 66aad. Yowmi-idin waa iyaduna waa labo. Ta saddexaadna waxaa waaye wahum min fazaci yowmi-idin aaminuun, aayadda 89aad ee ku jirto Anamal. Wahum min fazacin inay jirtana waa u maleeyaha. Wahum min fazacin oo laba hoos dhig caynkaas uu yahay iyo yowma idin in Xafsuu qabaa u maleynaa oo Xafsa ay isku khilaafsan yihiin middan, laakiin labada kale tan Sa'ala iyo tan Huud ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin anyway, saddexdan sideeda u qaado, saddexdan oo Camraha uu qabo sideeda u qaado. Waxa ay qirayaasha isku khilaafsan yihiin iyo qirayaasha quraada waxay ka kala qabaan, haddii aad barahayso insha Allahu tacaala meelo oo loo xareystaa jirto oo laga barto insha Allahu tacaala. Hadda anigu taas maahir kuma ihi, kaliya waxaan rabaa inaad ogaato saddexdan inay hoos dhig yahay Abi Camraha mugii la joogo. Yowmi idin bibaniihi sa'ala saa'ilun, yowmi idin ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz, Huud aayadda 66aad, wahum min fazaci yowmi idin aaminuun, aayadda 89aad ee Suuratu Namal. Insha Allahu tacaala mahaas aan uga baxno. Waxaan ku xujahaynaa haddana ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi, ilaa siraadi alxamiidi, ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi. Waa saddex xabo. Tan dhexda ku jirto ayaa waxay tahay ilaa siraadi alxamiidi. Labada kale oo dhinacyada jiro waxaa waaye ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi. Ibraahim ama litukhrij annaas aayadda koowaad, ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi illaahi aladii waaye. Tan labaad oo Suurat Lxaj ah amba Naasgaab aayadda 24aad, ilaa siraadi alxamiidi waaye, wahuduu ila dayibi. Taan kaliya ayaa ah ilaa siraadi alxamiidi. Tan ugu dambeyso ee ah ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi waa Saba ilmasabatoy, aayadda lixaad waaye iyaduna. Saddexdaas waaye. Tan hore oo ah Ibraahim ama litukhrij annaas ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi waa Xaj ku xuji, haddana ilaa siraadi alxamiidi dheh, dhexday ku jirta ay leeni. Ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi a ugu dambeyso Saba ah. Waxaad ku aqoonsan kartaa laba waxay ku jiraan bilowga bisinka, laba waxay ku jiraan bilowga bisinka, oo mid waxaa waaye Saba, waxaa waaye aayadda koowaad, midna waxaa waaye, raalli ahaadha, Saba waa aayadda lixaad, midna waxaa waaye litukhrij annaas aayadda koowaad. Muga 6 iyo 1 waa iskaga dhow yihiin, aayadda bilowga ay uga jiraan, laakiin Naasgaab ama Xaj waxay ku jirtaa aayadda 24aad, dhexbartamay ku jirtaa. Muga dhexbartamaha midda ku jirto ilaa siraadilxamiidi waayo. Labada dhinacyada ku jiraana oo bismada bilowga uga jirana ilaa siraadilcasiizi alxamiidi waayo. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Wayuakhirakum ilaa ajalin musaman, wayuakhirkum Qur-aanka waa ku badan tahay, laakiin khirkum waa yar, khirkum ayaa waaxid ka ah. Taas soo qaado. Inaa arsalnaa Nuuxan aayadda afaraad, taasaa khirkum ah oo ra-du waa reeban tahay, laakiin kobada kasoo hartoo dhan waa yu-akhirakum waaye. Hadday hal yihiin iyo hadday horin yihiin ha ku mashquulin, kaliya qaado midan oo ku jirta inaa arsal. Yakfir lakum min dunuubikum wa yuakhirkum, yakfir lakum min dunuubikum, yakfir lakum, haka tegin ra'daas.
Laanka ku xoga waa reebay, macnaha waa shidan yaha, ka tegin. Tan kaliya ah wa yu-akhirkum, inaad fahanteen aan umalayna taas ayadana. Waxaa ugu dambeeyo wainahu tacaalaa jaddu rabbina wainaa min almuslimuuna. Inta ka dhaxla waxaa ku jiro quluuxiyo waaye. Alifyadaas hoosay ka shaqlayihin, waa alifya line up ah, 10, 11, 12 meelahaas waaye. Waa line up ay wada yihiin, kobadaasoo dhan hoosa ka wada shaqle. Wainahu tacaalaa jaddu rabbina wainahu kaana ilaa laga gaarayo wainaa mina almuslimuuna wa mina alqaasiduun. Inta ka dhaxlayso dhan hoosa ka shaqle. Wa ina, wa ina, wa ina, wa ina dhehe, wa ina, wa ina. Laga yaabay Xafsaa inuu qabo wa ana, laakiin haddii Camraha aad rabtid wa ina waay. Dhammaan waxaa ka shaqle hoos. Wa inaa min almuslimuuna ugu dambayso, waxayna ka bilaabataa wainahu tacaala. Wainahu ma qorin wasilahaas, laakiin ku xisaabtan insha Allahu tacaala. Kubadaas waxaan ka baxaynaa inta noo qorneeday. Waxaan ku xijahaynaa insha Allahu tacaala oo aan inta noogu qornayn oonsa isleeha laga faa'iideysto. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu, ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Labadaas aayadood waxay iskula jiraan bisinka la yidhaaha juska Qasamecale, Qasamecale bilowgiisa iyo dhammaadkiisa ayay ku kala jiraan. Midda ugu horeyso ah ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu, waxaad ku aqoonsan kartaa inta badan hooriska culummadu waxay kusoo boodaan muga waxoogaa u dhamaa uu dhowaad yahay hooriska qabashada aayaddan ujeedaa. Laakiin ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu, xoogaa ilaa aa ka dhahda kubituu kamaa kubita aladiina, waxaa laga yaabaa in lagu cagdhigo. Laakiin midda dambayso ee ah ulaa'ika fi ladalliina waa lagugu soo boodaa. Muga ku xisaabtan kubituu ah horeyso. Haddii shaki kaa galana soo qabashada damo. Haddaan lagugu soo boodin oo aan lagugu soo cararin, horuu soco, lama gaarin. Yuxaaduuna Allah, meeshaas maxaa ku jira? Med oo madu laazim ah dheere. Yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu, yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaaik. Muga labadaas ku xisaabtan. Haddii aan lagugu soo cararin oo aan lagugu soo kudin, macnaheeda waxaa waaye lama gaarin, waa tii horeysaa ku jirtaa. Haddii lagugu soo cararo oo lagugu soo kudo oo aad istilaaho ama lagaa qaban rabaana, dadka xoogaa indhahooda la akhriyaa. Marka xoogaa ay aqoonta kugu liidato, dadka wejiyadooda la akhriyaa. Xoogaa waxyar waxyaraa dadka la damoodaa. Haddaad qof kugu soo kuda weyso, muggaas macnaheeda waxaa waaye aayaddii lama gaarin. Sababtoo ah aqoontu mararka qaarkood maskaxda waaye. Haddii aad maskax leedahay, aqoontaadu waa kuu kobciya. Sababtoo waxaa waaye dadkaa.